Ciyaaruhu waa mid ka mid ah waqti lumisyada ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Waxaynu siyaaro dul taagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waqti luminta iyo waxa weeyaan daawashada ciyaaraha. Horta wax ma laga dheefaa? Daawashada ciyaaraha waxa laga dheefo waxaa ka mid ah waqti lumis xad dhaaf ah oo waxa weeyaan aan la garanaynin wax waqtigaagu ku lumayo iyo aanad garanaynin waxaad ka faa'iideyso. Bal intiina ciyaaraha daawataay, bal waxaad sheegtaa wax hal wax oo aad ciyaaraha ka dheeftay intaas. Waxaa laga yaabaa inaad 5 sano daawanaysay, 2 sano daawanaysay, sanad daawanaysay, bil daawanaysay. Hadday ahaato kuwan Yurubka laga ciyaaro, hadday ahaato kuwan kale Afrikaanku ciyaaro, iyo hadday ahaato kuwan Soomaalidu ciyaartoba. Waxyaabaha laga dheefay ugu waaweyn waxaa ka mid ah waqti lumin xad dhaaf ah oo wax waxa weeyaan ay uga daran yihiin waqtiga ma jirto xaqiiqdii. Waxyaabaha kale laga dheefo waxaa ka mid ah samaysiga dad aan jiho lahayn, oo dad aan jiho lahayn oo waxa weeyaan aan hami lahayn oo aan hami adduunyo lahayn oo waxa weeyaan ku fakaraya uun sidee koox heblaayo u guulaysataa iyo maxayba waxa weeyaan koox heblaayo ayaa waxa weeyaan wadata, iyo dad wax allaale iyo waxaan waxba ugu jirin ku murmaaya oo bilaa jaah ah oo bilaa hami ah oo bilaa waxa weeyaan tamar ah ayaa samaysma runtii. Oo waxa weeyaan dee sidoo kale ma soo koobi karno horfadhiga TV-ga. Qofkan inta uu TV-ga horfadhiyo waxaa laga yaabaa inuu hal saacadood, ciyaartu sidaynu naqaano waxay socotaa saacad iyo badh, 90 minute. Waxaa kaloo jira 15 minute oo u dhexeeya oo waxa weeyaan la yidhaahdo half, maxaa la yidhaahdaa, deynta yaree lasoo nus saacaynayo. Iyo waxa kale oo jira waxa weeyaan inta la falanqaynayo, intuu saaxiibadii la falanqaynayo, intuu sii daawanayo, hadhow intuu ka hor intaan ciyaartu bilaabminba intuu ka wardoonayo uu ka war helayo. Bal qof kastoo ciyaaraha daawadooba bal dib isu xisaabiyo intee waqti kaaga lunto. Waxaa laga yaabaa maalintii marka hal ciyaaro keliyata inay kaaga lumaan wax ka badan 3 saacadood. Wax saddexdaas saacadood ka waran haddii aad ku bixin lahayd hal muuqaal oo faa'iido leh oo YouTube lasoo dhigay ama waxa weeyaan meel kale lasoo dhigay? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal isxisaabiyo oo waxa weeyaan dib isugu noqda. Oo qofkii ciyaaraha daawadaay waxaan kula talin lahaa inuu maanta ka go'aan qaadato ciyaarahaas daawashadooda oo aanu dib oo u dambaysa u daawanin. Waxyaabaha kale laga dheefo waxaa ka mid ah niyadjab joogto ah oo bilaa sababa. Qofkani wuxuu ka niyadjabayaa niman Yurub ka ciyaaraya oo aan ogeynba. Iminka haddaad Arsenal baa taageertaa ama Barcelona taageertaa ama Man City baa taageertaa, ma ku og yihiin? Ma ku og yihiin? Waxaa jira xataa qaar baa waxa lagu leeyahay isu dilaba oo waxa weeye qofkan haddii kooxdiisii laga badiyo wuu niyad jabayaayo, wuu warwarayaayo, waxa weeyaan saaxiibadiisii kalaa dee ku qaylinaya moogto, waxa weeyaan ku odhanaya oo waa lagaa badiyayo, dabadeedna wuu u doodayaaba oo si waxa weeyaan wuxuu leeyahay keete annaga miyaa nala ka badiyey rikoodhahiiba waa ka waryaa waradeer war waxaan maxaa kuugu jira? Ma ku og yihiin nimankan? Waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu mid kastaba $1 milyan toddobaadkii u xaadiro, dadkan aad u xiiqsan tahay, adigana dantaadii dayacantay, isagu laakiin tiisiibu wataa. Waxa weeyaan waa faa'iido la'aan lagu daray faa'iido la'aan lagu daray khasaare lagu daray khasaare. Runtii waxaan idinkagala talin lahaa oo aan aad iyo aad idinku talin lahaa inaad ciyaaraha intiina daawatay daawashadooda aad joojisaan, oo ciyaaraha waxa laga dheefaa waa waqti lumin joogta ah. Wax qof bal waxaa laga yaabaa in qaarkiin ay 5 sano daawanayeen hadda muuqaalkan daawanaya. Shantaas sannadood maxaad ka dheeftay maanta? Bal isxisaabi si intaa waqti kaaga luntay. Ka waran waqtigaa adigoo ku bixin lahaa barashada hal xirfad oo muhiimku ah ama barashada Ingiliishka ama barashada luuqadda Carabiga, shantaas sannadood oo aad maalintii laga yaabaa inaad ku bixiso saacad aan yaraynaba dhahan 2 saacadood buu qof ku bixiya. Labadaas saacadood haddii uu ku bixin lahaa hal saac oo ka midana naftiisa gelin lahaayo waxa weeyaan muuqaalo faa'iido la YouTube-ka ka daawan lahaa, hal saac oo kalena uu hal xiise u xaadiri lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa aqoon-yahan buu ku noqon lahaa. Ama 30 minute oo ka mid ah halkaa saac waxa weeyaan inuu uu buug akhrisan lahaa. Runtii waa bilaa faa'iido lagu daray bilaa faa'iido lagu daray khasaare lagu daray khasaare. In naftaada maanta ka go'aan qaad, ka go'aan gaadh caawa waxa weeye naftaada u tali, naftaada gacanteeda maamulkeeda gacanta ku qabo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan meel kasta joogtoonba idinku baraarujinaya inaad joojisaan daawashada ciyaaraha maalaayacniga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.